Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya war weyn, warkii hore war soo dhaaf. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waxa uu ku soo baxayaa oo uu ku caddaanaya shakhsiyaad aan loo malaysayn inay kiiskan ku lug lahaayeen. Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa in ay lugay ugu jirtay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, isla markaana uu wax ka ogaa khaarijintii iyo sidoo kaleba dilkii lagula kacay sargaaladan ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ee Ikraan oo muddo hal sana ah maqan. Haddaba Lafta Gareen sidee ayuu kiiskan uga dabaalan karaa, isla markaana uu isaga difaaci karaa? Faaqidaad ayaynu, saaxiibayaal, ku sameyn doonaa. Xogta sheegaysa in Lafta Gareen uu kiiskani ka dambeeyey ma xog dhab ah oo la helayba, mise waa xog daciif ah oo ilaa iyo hadda aanan loo hayn saxaanshiyo? Faaqidaad ayaynu ku sameyn doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habeenadii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in uusan hurdada ladin, sariirta xitaa uusan si wanaagsan u jiifan. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa kusoo dhacdhacaya qalbigiisa, ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka goyla kiiska gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida kiiskani uu u saameeyo qudhiisa ayaa barnaamijkeenan ku darsi doonaa oo aan ku falaqeyn doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xaaladiisa halkee ay maraysaa, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu tunka weyn ee kiiska kani lagu eedeynayo? Baaritaanada uu wado Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, halka ay marayaan ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana, daawadee saaxib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa ka soo dhacaya xogo muhiim ah, xogahaas oo ku gadaaman sidii gabadhani cadaalad loogu raadin lahaa iyo sidoo kaleba shakhsiyaadkii fududeeyay afduubkeeda, sidoo kalena gacan weyn ka geystay dilkeeda. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabarda'deeda lagu sheegay 23, madaxii internetka ee hay-adda NISA ayay sidoo kale ahayd, inkastoo markaasiba xilkaasi uu dafiray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gabadhan ayaa maqan muddo hal sano ah. 26-kii Juun sanadkii hore 2021 ayaa la waayay raqdeeda iyo ruuxdeeda, ilaa iyo haddana lama garanayo meel ay dhigtay. Sal iyo raatoona ma laha ayaa la leeyahay. Kiiskan shakhsiyaadka lagu eedeynayana markaasiba waxba kalama socdaan, waa markaasiba sida wararkaasi ay warinayaan markaasiba ilaa aan xogogaa lahayn. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa uu taagan yahay, waana uu sii taagnaan doonaa, sida ay caddeynayaan dadka faaqida arrimaha siyaasadda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kiiska kani si weyn u odorosaya, waxa ayna aada ula falaqeynayaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxayna Mahad ka codsanayaan in shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii Ikraan lasoo taago maxkamad, isla markaana ay kasoo muuqdaan hay-adaha garsoorka, iyagoo markaasiba la marsiinayo ama waa la marsiinayo weeyaan wadadii ay martay Ikraan Tahliil Faarax oo cadaaladi loo raadinayo Ikraan iyo sidoo kaleba qoyskeeda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad ayaa kiiska kani lagu eedeynayaa, inkastoo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn dhab ahaanshiyaha inay ayaga ka dambeeyeen kiiskan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo dhowr jeer kasoo hor muuqatay warbaahinta ayaa tibaxday inay shakhsiyaadkaasi ka dambeeyeen afduubkii iyo sidoo kaleba dilkii lagula kacay Ikraan Tahliil Faarax.
Haatan waxaaba soo baxaya shakhsiyaad kale oo kiiskani la sheegaya inay ku lug leeyihiin. Laftagareen miyaa kiiskani lagu eedeynaya? Wararkaasi waa warar aan waxba ka jirin, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn, sida ay aada ugu qorayaan amaba ay u faaleynayaan warbaahinada ka shaqeeya gudaha Muqdisho iyo sidoo kale websaydyada wax ka qora siyaasadda dalka. Laftagareen waa nin qunyaro socod ah, inkastoo uu ahaa saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana dadka falaqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin kiiska kani waxba kalama socan, waxbana ma uusan ka ogeyn, mana ahan in loo ciqaabo islamarkaana loo soo taago maxkamad, maadaama uusan kiiska Ikraan Tahliil Faarax xitaa hal wax ka ogeyn. Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatan waxaa dul markaasiba hoganaya eedeemo aada u culculus, waxaana laga yaabaa in Disembar 2022 laga tuuro madaxweynaha maamulkaas Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa aada u damcaya oo aada u hunguriyeynaya inuu qabto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada soo socota ayaana laga cabsi qabaa in Mukhtaar Robow uu ku soo baxo, iyadoo markaasiba ay u fududeynayso dowladda cusub ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Laftagareen uusan ka dambeynin kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, haddana waxaa la leeyahay Laftagareen waa dilaa dadkiisa necab, islamarkaana aada markaasiba dadka u dila. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kooxdii gobolkoodu dhacay markii horeba sifo sharci daraha ku saareen kursiga ugu sareeya Koonfur Galbeed ayaa xilligan la daalaadhacaya hogaaminta maamulkaas. Laftagareen wuxuu dhex taagan yahay fashil midkii ugu sareeyey, wuxuuna dayacay amniga deegaanada uu maamulka Koonfur Galbeed ka arrimiyo oo iminka maraya meel aada u liidata. Ma jirto maalin uusan dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan ku dilin meelaha uu maamulkiisu ka arrimiyo, waxaana ugu dambeysay shalay oo Afgooye lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaas Xuseen Jibriil, kadib qarax lagu weeraray gaarigiisa oo marayay aargada Afgooye. Bishii Luuliyo aynu kasoo gudubnay sanadkan 2022 ayaa sidoo kale qarax ismiidaamina lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka Cabdilaahi Cali Waafow, wuxuuna qaraxaasi ka dhacay agagaarka xarunta degmada magaalada Marka. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarada ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo muujinaysa sida ay ugu milmeen hay-adaha kala duwan ee maamulkaas. Laftagareen iyo maamulkiisa ma jirto wax tallaabo ah oo ka qaadeen kuwa beegsanaya mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, welina waa mid ku xiran maafiyadii xukunka laga tuuray ee hogaaminayeen Farmaajo iyo sidoo kaleba eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay xilligan kula taliyeen in uu xiriir la yeeshay Etoobiya si uu ugu nagaado kursigiisa una jallaafeeyo dowladda curdunka ah, balse waxaa arrintaasi ka hortaagan oo uu cadaadis adag kala kulmaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo maanka ku haya in aanu ahayn shaqsi ku soo baxaya hogaaminta maamulkaas. Ma jiraan amaba markaasiba waa tiro yar siyaasi markaasiba kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo uu xiriir fiican kala dhexeeya Laftagareen, taas oo uu ka dhexli karo in gadood ama kacdoon bulsho looga turo xukunka, iyadoo weli la xasuusan yahay wixii uu dhigay doorashadii boobka ku sifaysnayd ee uu ku soo saartay xildhibaanadii uu rabay in ay u codeeyaan keligii taliya Farmaajo. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in ay si joogta ah u barakacayaan dadkii ku noolaa deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo kasoo cararaya abaaraha iyo xaaladda amni daro ee ka jirta deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo qaarkood ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab oo dadka ka qaata baad islamarkaana asgareeya caruurtooda. Si weliba ha noqotee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaato culus ayaa ka taagan, maamulkaasna waxaa laga yaabaa in dhowaan uu iska tuuro madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo maamulka madaxweyne looga dhigayo siyaasi dhaama ninkan dabadhilif u ahaa nidaamkii nabad iyo nolol ee dalka ka arriminayay 5tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majaraha u hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Nidaamkii dalka hogaaminayay 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa dul hoganaya eedeemo culculus, kiisas dhowr ah. Kiiska Ikraan ayaana ugu weyn, sida cadaalad loogu helo kiiskan ayaana laga warsugaya.
Muuqaalkan daawada like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.